Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay ama goobjoog ka noqono, aniga iyo wafdiga ila socdaa iyo martisharafta kalaba, iyadoo maanta ay qalin jabinayaan ama ay u gudbayaan sarkaalnimo 410 sarkaal. Markii aan arkay warbixinta taliyayaasha ciidamada ee u soo gudbiyey taliyaha kulliyadda iyo macallimiintii qaabilsanayd duruustooda, aminta aanu joogno, waxaan ku dhawaaqayaa si waafaqsan sharciga iyo xeerarka iyo dastuurka Somaliland ilaa 410 sarkaal oo ciidamada kala duwan Somaliland yahay ay maanta u gudbeen sarkaalnimo xidiglayaal ah oo ay ka gudbeen sarkaal. Hadal waxaa ku filan maanta marxaladda laga yidhaahdo intii ay ka yidhaahdeen madaxdii halkan ka hadashay. Tababarkii waa laga hadlay, dadka dalacaya waa laga hadlay, aqoonta loo baahaya waa laga hadlay. Wixii maanta halkan laga odhan lahaa waxaan ka qaaday halka ay ka qaadeen dadkii ugu horreeyay halkan ka hadlay, waxaana dhigay halkii ay dhigeen. Waxaan ku hambalyaynayaa darsaha u dalacday dhammaantiin. Qaranka Somaliland baa idin sugaya. Intaa waxaan ugu gudbayaa dalka iyo xaaladiisa. Ciidamada qaranka hogaamintooda ku soo biirteen diilayaasha cusuboo waxaa saaran waajibaadyo badan, difaaca qaranka iyo gurmadka qaranka kolba halkii looga baahdo. Haddii ay dhibaato yimaadaan, duufaan, abaar, dhulgariir iyo wax lamida, gurmadka koowaad waxaa ciidamada, waayo ciidamada awooddii qarankaa loo yihi, iyagaa urursan. Ma jirto awood kale oo saa u urursan oo u tababaran inay dhibaatooyinkaa ka hortagto. Meesha labaad ee u badan dadka badan lagu ururiya lagu hayaa waa ardayda. Iyaga waa la korinayaa, maskaxdooda la korinayaa, jirkooda la korinayaa, uma darbana oo looma layliyo inay ka hortagaan dhibaato kasta oo timaada. Tirada badan ee labada qaranku waa wasaaradda caafimaadka. Looma tababarin inay masiibo ka hortagto, looma tababarin inay dhibaato kastoo dalka iyada isku gudubto. Waxay qabataa dadka soo tabaaloobay ee caafimaadkoodu wax ku dhaceen aan dhamayn inay caafimaadkooda hagaajiyaan. Sidaa darteed waxaa idinku saaran waajibaad culus oo bulsho oo qaran oo difaac oo maalin walba iyo toddobaad walba iyo bil walba la filan karo inuu waajibkaasi aada u dhaqaaqdaan. Taana waa kaga baxdaan, taana waxaad kaga bixi kartaan hab ciidan oo ah 100,000 ama 1 malyuun oo askari oo ciidan, haddana waa qof qura. Codka taliyaha ka soo baxa, amarka soo baxay waa qaataa. Hal kula jeedsa ayay wada jeedsadaa, hal kula mara ayay bay maraan. Markay ka soo gudubto qaranka ninka u sarreeya iyo iyaga cidda u sarreysa, saasay darajada qof walba qofka kale. 100-ka askari xidiglaha hor taagan markuu xaggaa u jeedso waa qof qura, gala waa qof qura, fadhiiso waa qof qura, qadee waa qof qura. Saacaddaasaa qadeey, maxaa saa loo yeelay? Waa ka xaaraan ciidamada. Amar iyo haybay turoy. Haddii taa la waayo, qaranka la daafici kari maayo. Waxaa loo adkeeyey ee laysoo ogoleysiiyey ciidanka waxa weeye inuu noqdo ciidan wixii ku soo dhaca ka hortegi kara. Haddaanu taa lahayn ma ka hortaga. Tusaalaha maanta adduunka ka taagan bayna tusaaya. Maanta adduunka oo dhan wuxuu ka hadlahayaa adduunka meel kasta caalamka oo dhan Ukraine dagaal ka socda. Cidina may filayn in Ukraine ay xajiso 12 maalmood ciidanka Ruushka oo la odhan karo waa ka adduunka ugu xoogu. Ukraine waxay noqotay qof dadka waxaa la yidhahdaa, waxaa jira inamada markay lacdamayaan ciyaalku ama halgamaya ama kubadda ciyaaraane, mid baa jira gaaban oo hoosubaxa oo inamada tobanku ka weyn oo iyaguna dhalinyaro moodayaan, oo hadday kubadda ciyaarayaanna jibiyo markuu jaajka u dhigo, hadday ladgamayaanna ina walba ladgo oo laga yaabo shan waa nin weyn oo carruurta ku dhex jira oo hoosubaxa.
Ciidanka Ukraine wuxuu ka mid yahay ciidamada ugu da'weyn adduunka. Waxaa la odhan karaa xooggiisa hadduu tiknika yahay iyo hadduu aqoon yahay iyo hadduu waayo-arag yahay, waxa ugu xoog weyn laga wada dheehda ay ka qaateen Ruushka ama iyaga tababaray oo jiridooda ahaa Ukraine iyo ciidankeeda. Qoriga aakaya adduunka meel walba jiray Ukraine sameeyey. Diyaaradda MiG la yidhaahdo ee intaasoo dhan laga wada waa Ukraine. Warshada ugu weyn maanta ee nuclearka tallaabada caalamka oo dhan Kiev bay ku taal. Marka Ruushka waxaa ku soo baxay dad aqoontooda iyo awoodday leeyihiin uga wanaagsan, laakiin ka tira yar, ka tira yar oo ka dhaqanaya. Waxaan xusuustaa marka maanta adduunku uu sidaa Ukraine uga hadlaayo, aniga iyo intayla da'da ee u soo joogtay wixii ka dhacay Somaliland xusuus gaar ay leedahay. Waayo weli sidii loo duqeeyey Hargeysa Burco iyo wixii ku dhacay iyo rasaastii ku dhacday Kiev kuma dhicin. Kiev madaafiic waaweyn baa laga dhacaa, laakiin sidii cadowtinimada ahayd ee halkan looga dhaqmay weli may gaarin. Hargeysa waxay ahayd beriga 88-kii markii dagaalku dhacay 88-kii, sidaa bariga galbeed waxay 17 kilomitir, waqooyi iyo koonfurna waxay ahayd 13 kilomitir. Buurta taliska gudusheeda waxaa la soo dhigay 60 madfac oo siman oo da' 30 leh oo mortar leh oo nooc walba leh. Waxaa laga soo qalab dhigay intaasoo anti-aircraft 37 iyo Su-23 iyo kuwa ka yar. Xagga dhaqdhaqaaqa waxaa laga soo dhaqaajiyey dhowr iyo 30 taangi. Waxaa la soo dhaqaajiyey 10 jabhadood oo 15 boqol tahay iyo ciidankii markaa jiray ee 26aad oo ahaa ciidanka dadka uu xoog weyn. Wuxuu qorsheeyey ninkii halkaa ka talinayay ee abaanduulaha ka ahaa ee goobta madaafiic xisaabinaya wuxuu ahaa markii Caways kan aad aragteen filimka Soomaaliya qabanay. Wuxuu qorsheeyey mitir kasta oo Hargeysa ah inay xabad ku dhacdo. Xataa dagaalkii koowaad adduunka ma dhicin. Laakiin iyadoo aanu jirin waktigaa miidiyaha iyo warbaahinta 7da maalmood 40-ka saacadood socda ee adduunyada isku xidhaya telefoonada lagu daawanayo, iyadoo oo aanay jirin sida reer galbeedku ugu gurmanayaan ay afka iyo miidiyaha u xoojinayaan, cidina may sheegin, cidina may ogaanin wixii ka dhacay Somaliland meelkasta joogto intay ka horreysay wixii dhacay. Sidoo kale Burco waa aragteen imika gabadha miidiyaha ku jirta oo ka sheekeynaysa Garsheekh wixii ka dhacay. Reerihii biyaa si loo guray iyagoo 10 doolar inay aabbayaashoodii raggii reerka oo dhan oo meyd isku taageen oo iska muudeen inay ma haynin. Markaa dulmiga iyo darradu meel kula taallaa. Innagana waxaan leenahay ugu baaqanaa in colaadda la joojiyo, maadaama aanu waaya arag u leenahay xusuus badan aana tusayso. Ciidanka qaranku wuxuu dalbaya kuwa iyo kuwa soo socda iyo kuwa hortago iyo kuwa dabcad keentaba iyo ciidamada qaranka oo dhan. Maanta alxamdulilah nabad baynu ku jiraa, cidna dagaal uga biqi mayno, dadka nabad baynu wada fidinaynaa. Qola halkan ay beri wadaag jiray dowladda korteen oo aada ugu horjeegtay hadday dagaal ka maari waayeenna casharkii aanu waabeeshooda ku kala wanaagsan doonaa haddii aan la idhaahdo. Laakiin waxay noo yaalaha hawlo kaloo qaranisa ayaa laga doonaya ciidanka qaranka. Waxaa laga doonayaa maamulka fidintiisa, dadka walaaleyntiisa, dhibaatooyinka badan ee dalka haysta inaa idinku ka saartaan. Dhibaatada ugu weyn ee bulshada maanta haysta waa waxaa la yidhahdaa mukhaadaraadka, qaadka kale ku ah. Dee hadduu sarkaalka xigeenka halkaa ku qaato marduuf qaada, dee isagaa qaranka wax ka bedelaya, inankiisa iyo carruurtiisa way cuni doonaan. Kow waxaa ka ah inay xaaraan noqoto qofka sarkaalka iyo qofka askarigiiba inuu qaad horta iska xaaraantimeeyaa wanaagsan. Hadduu kari waado oo uu ku ibsoobo inuu yaryareeyaa wanaagsan. Laakiin waxaa mamnuuca ceebna ah, taliyaasha way maqlayaane, nin ciidanka qaranka ah oo halkaa qaadka ku sita oo suuq qaad ku xista ciidan in noqon maayo. Taliyaashu way maqlayaan, meel walba joogaan. Nooc doona ciidanka ka ah mamnuuc. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ummadda kala fogeynaya oo.
Iminkana aan doonayo rag iyo dumarba ciidamada wax ka bartaan oo ah arrin bulsho. Ciidamada qaranka, maadaama meel walba ay joogaan, maadaama meel walba ay ka iyagoo ka soo yimaadeen, waxaan doonayaa inaad taa inaga jebisaanoo dadka isdhexgelisaanoo dhalinyarada xaafadxaafada kuwa mariyo Somaliland la isdhexgeliyo oo Soomaali noqdaan, Somaliland noqdaan, oo East Africa noqdaan, oo qaranka u fikiraan inay ilaa Maraykan wax ka qabsan karaan oo isballaariyaan ayaan ka doonayaa inaad joogtaan. Waa dhibaatooyinka hoose ee haysta. Dhibaatooyinka bulshada haysta waxaa ka mid ah dhaqaale xumada. Inagoo dhaqaalo buuran haysan ayaa intaynu haysana haddana aynaan tashiilan. Markaa ciidamadu maadaama ay yihiin xoogga ugu weyn qaranka ee waxyaalo badan hoggaaminaya, inay dadka baraan inay wax kaydsadaan, xooggoodana aaminaan. Intaas waa waxyaalaha laga doonayo ugu fudud ciidanka qaranka iyo ragga maanta hogaaminta loo qaado ee loo dalciyo. Sanadkan waxay nagu soo beegan hawsheedu way badan tahay. Dimuqraadiyad baynu qaadan, waa hawl badan tahay. Waxaa lainoo waxaynu dooranay doorashooyin. Wax waqtigu inaga dhamaadaa mar doorasho loo ololeynayo iyo mar dabkii kacay la dabinayo oo dadkii la soo dhaweynayo. Ila baasha waxaa ma dhaqaaleen intaynu tii wadno ayaa haddana tii kale soo gashaa, dhaqaale intiisa badan iyagaa qaata. Markaa doorasha markay soo socotana waxay leedahay xamaasad khayr caadiya oo aflagaadada iyo dadka coloobaya iyo dadku waxay isaga waxa aad yaabto oo ahayd inaan saa noqonay yaabto geemka la wada ciyaarayo, iyo markay baxdo dhibaatadeeda iyo iyadii waqti walba lagu soo dhow iyo dhaqaalaheeda iyo lacag badan ku ciyaarayso. Sanadkan waxaa inagu soo beegan saddex doorasho. Saddexda waxa waa ciidanka qaranku waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya. Waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada kale baan jeeda. Mar waxaa ka dhaaranaysaa dadkaa xamaasada ay ergeyso ee markay wax doonaya aad muddo dagaalamayaan, caalamku saa maahe, caadifadeedaa badan inaad kala ilaalisaan. Mar labaad ciidamada waxaa laga doonayaa inaan cadow lagu soo dhex dhiman cadowgeeda oo markay odayaasha iyo buuqa iyo xisbada socdaan inuu dadku nabad ahaado. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta cadooteeda ilaa waa waxbaad weydeen cadhadeeda haddana inaad qabataan. Waxaa laga rabaa inaad goobta laga codaynayo meel walba ciidan baa joogo u badan, afar askari ugu yaraane, inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladnima soo gelaysa. Intaasoo waajibaadka saaran ciidamada qaranka kala duwanay u diyaar garooba. Wixii dadkeeda ku xidhan tahay nabadii, cadowgoo la ilaaliyo, dadkoo la kala ilaaliyo, kii cadowga soo qabataan sanduuq waa ilaalisaa cadaaladiisa. Waajibaadkaasina ogaada waa mid la sugaya sanadka. Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo shartay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayaan oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyaduna ururay noqonayaan. Marka markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbiyo jira, waxay xuquuq noqonayaan ururada bilaabmay. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay. Isla iyadoo taa lagu jiro 13-ka Noofembarna waa inay dhacdatay madaxtooyadu sida waajibku yahay sharcigu dhigaya. Waxaa ku xigo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxayaan. Ila way saddex ur baa tartamaya, saddexda ururaday ka soo baxaya. Si la isu waafajin lahaa waa hawl u taallaa qaranka. Laba, waxaa ku xigtay guuti oo sanadkan berigiisa yaraa. Insha Allahu iyadu waxay noqon doontaa in la soo xulo oo aynaan doorasho badan gelin si aynu iyaga ay u noqoto mid si gaara loo xulo. Marka haddii aan la idhahdo marka laga bilaabo Juun tartankii ururada bilaabmayo ilaa aynu tii madaxweynaha iyo gurta gaarayno, waqti kastaa qaadatay, waxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka iyo taliyaashooda inay ku talagalaan hawsha u taala. Intaa waxaan ku dhaafay howlaha qaranka ee sanadkan inoo yaala. Ta guuda caalamka qodobka odhanaya, waxaa la isku raacsan yahay inuu sanadka soo socda u eg yahay, haddii xitaa uu dagaalku maanta joogsado, badxidhan badxidhan oo la kala ootay oo nin waliba wuxuu lahaa urursaday. Shidaalka hadday tahay, dal waliba shidaalkiisa isagaa loo urursanaya. Cuntadii la beeraya la iibsan jiray hadday tahay, dhulkii ugu badnaa ee laga beerayey ee adduunka intiisa badan ka qaadanayay waa Yurubta bari u ah iyo Ruushka.
Ukraine caalamka kale bar baa ka iibsan jiray daqiiq, maanta waxba beerayso, dagaal baa ka socda. Hungary waa la mid, Romania waa la mid, Poland waa la mid, Canada oo qura barafaa kusoo baxsay caalamka, taana Maraykankaa soo geeyay. Inta kale Ruushka haysta, meelaha badan waxaa keena daqiiq. Bariiska in Asia qaadan jirtay dalkeeda, waxaa la suurtagal inuu China dib u iibsado, maadaama ay Chinaha iyo Ruushka isugahan yihiin, lagana yaabo inay dagaal weli soo diyaarinayaan. Meesha dayacmaysaa waa dalkii soo galayo Afrika u badan yahay, Asia iyo Latin America. Ka mid baynu nahay, duruufeenu way ka duwan yihiin. Maxay la gudboon qay ahaan dhexdeenu xidhanno oo waxaynu haysanaa imika isu geyno, kay badan dhigano, waxa soo socdana ay ku talagalna say dhibaatooyinka caynka uga bixi lahayd. Hawshaasi way soo agtay, adduunka oo dhan wada arkaya, maantana way taagantay. Waa maqasheen bitroolku aroor walba uu kordha. Sidoo kale qamadidii madaxa bariga dhexoo dhan, carabta tijaarta oo dhan iyo bariga dhexoo dhan, hadda wuxuu raadinayaa meel daqiiq gato, waa intii dumarka u istaagtay ka qaadan jirtay. Markaa taasi waxa weeye duruufo dhaba oo ummadda aynu u sheegayno waxa soo socda iyagana ku tala sugi jirna. Kow, saynu kaga bixi karnaa midnimo, inagoo waxaynu hano wada, waxaynu haysano wadaagna. Waan ku celinayaa baamisharka, maalin horena waa la hadlay. Maanta waa maalintii dadka xoolaha haysta lala wadaagayay. Xoolaha dadkana ka heshay maanta jeclaa male malihi waxaa khasaare qaranku wuxuu hayo oo u badan ay haysan dadka ganacsadii. Waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalaha Somaliland bilyan iyo dheeraad. Bilyan dheeraadkaa 4% bay ka haysaa dowladdu, 250, 750 gacanta waxay ku jirtaa ganacsada iyo dadka. Waxaa loo baahan yahay inay ku talagalaan wax walba maanta wixii ay macaasheen inay maanta macaashii dadka la wadaagaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.